Halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo naftiisa halis geliyey, isaga oo gaaray deegaan ay iska hor fadhiyaan ama ay isku muuqdaan argagixisada Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Haddaba waa kee deegaankaasi? Muxuuse yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee dagaalka Al-Shabaab? Xog xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidankii ugu badnaana waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, iyaga oo gaaray jiidda hore ee dagaalka Al-Shabaab. Iminka waxay wajahayaan gulufkii ugu cuslaa oo iyaga ka dhana. Iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka xoogga dalka u ballanqaaday in madaxda qaranka ay furunta kula hooyan doonaan, sidoo kalena jihaadka ay la geli doonaan. Macluumaadkan iyo xoogo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray furunta hore ee dagaalka. Degmada Raagaceelle ayuu marka hore ka degay. Waxa uu halkaasi kula kulmi doonaa ciidanka xoogga dalka saraakiishooda, wuxuuna khudbad u jeedin doonaa ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka. Kadib wuxuu aadi doonaa deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan argagixisada Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Warbixin arrintan ku saabsan Cali Soomaali ayaa inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta mar kale wuxuu nafsadiisa khatar u gelinayaa sida ay kaga go-an tahay in kooxda argagixisada ah laga dulqaado shacabka Soomaaliyeed. Deegaano furun ah oo maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay isku hor fadhiyaan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh goordhow gaaray. Faahfaahinta deegaanada uu gaaray iyo sidoo kale abaabulkii u dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda ayaan saaxiib yaal rabaa inaan idinla wadaago ee soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka qaatay diyaarad ay leeyihiin militariga Soomaaliya wuxuu ka degay goordhow degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada Raagaceelle iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Faal iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo bulshada degmada halkaasi ku nool. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedka Raagaceelle uu safarku ugu horumariyey ayaa ah in reer Raagaceelle ay abaabulaan ciidamadooda deegaanka, dowladdana ay garab istaag u muujiyaan, Al-Shabaabna laga saaro deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle oo waayihii lasoo dhaafay kooxdu weerare arbushaad ah ay kusoo qaaday halkaasi. Qodobka kale ee ugu muhiimsan ee sheegidda ah waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Raagaceelle uu kaga sii gudbayo halka lagu magacaabo deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankaasi ciidan deegaan oo xoog leh iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa jooga, laakiin waa furun oo meel aan ka fogeen ama halka lagu magacaabo Bursho Sheekh waxaa jooga maleeshiya badan oo Al-Shabaab ah. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxdaasi ayaana halkaasi ku dagaalantay. Madaxweyne Xasan Sheekh kulamada uu Raagaceelle ka wado haddii uu dhammeeyo wuxuu ugu gudbi doonaa Xaaji Cali, halkaasina ciidanka dowladda iyo xooga deegaanka ayuuna kula hadli doonaa. Waa go-aan qaraar in Madaxweyne Xasan Sheekh oo aysan la socon askartii Amisonta, buruuftii madaxtooyada, in furun dagaal Al-Shabaabna ay isku jirsadaan wax ka yar 15 kilomitir. Taasi waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh ay daacad ka tahay in la dabargooyo amba dadka Soomaaliyeed laga dulqaado maleeshiyadan maafiyada ah oo ku dhowaad 20 sano shacabka Soomaaliyeed qarxis iyo sidoo kale dilal iyo dhibaatooyin kale isugu dartay. Si guud gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ku jiraa marxalad ah in dhinac ay ka socdaan abaabulka iyo sidoo kale sidii ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay deegaano ula wareegi lahaayeen. Dhinaca kalena waa furun oo dagaal toos ah waxa uu ku dhex marayaa ciidanka dowladda, kuwa xaquudirarka deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan la dafiri karin doorka diyaaradaha dagaalka ay ku leeyihiin ama kaalinta ay ka leeyihiin dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab oo duqeymo ay ka wadaan deegaanada kooxdu lagu tuhmo inay isku aruursanayso oo maleeshiyaadkooda iyo sidoo kale horjoogayaasha sare kooxdu khasaaro culus uu kasoo gaaray duqeymihii u dambeeyey oo deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo Alkoosar ay ugu dambeysay ay ka dhaceen duqeymo culus oo kooxda khasaare lagu gaarsiiyey. Wixii war ay kasoo kordho safarkan deg dega ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gaaray furunta dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiya Al-Shabaab ah, abaabulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda, wararkeena soo aadan ayaa saaxiib yaal aad ku daawan doontaan. Balse qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb sida u aragta in Madaxweyne Xasan Sheekh oo nafsadiisa khatar uu geliyey u duceeyey ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka si Al-Shabaab ay kaga adkaadaan.
Haddaba sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu noloshiisa ama naftiisa halis geliyo una bareero khatarta Al-Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Ciidanka xoogga dalka ayaana howlgaladan sameynaya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhiga Sheekh Abuukar oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay. Wuxuu kaluu ka hadlay dagaalka cadowga lagula jiro, isaga oo sheegay in madaxda dalka ay diyaar u yihiin inay jihaadaan oo ay la dhintaan ciidanka xoogga dalka, kuna fiirsan doonin dagaalka ay kula jiraan Shabaab. Iyadoo bil Ramadaan ay tahay ayuu afhayeenka sheegay in mas-uuliyiin badan iyo saraakiil ciidan ay furunta dagaalka joogaan. Wuxuu sheegay in laga soo tegi doonin jiidda dagaalka ilaa laga adkaado Al-Shabaab.
Koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle noo suurtogeliyey inaan halkan oo furin ah annagoo nabadgelyo qabno, caafimaad qabno isugu imaanay. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa macaawisleyda halkan ku sugan oo difaacaya naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharafkooda. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Raagaceelle, saraakiisha saaxiibada ee la socoto oo hadda garabkayga ka taagan, Korneel Saney, Korneel Xasdacyi oo asagana xoohay qayb ka ah raggii idinsoo booqday, iyo xoohay Cali Maxaa Kuusow, ragga saraakiisha oo idinsoo booqday ayaga oo dhiirigelinta u yimid, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa maanta, maadaama aan ku jirno dagaalkii khawaariijta, Ramadaan ay tahay, waqti afurna la joogo, difaaca deegaanadan aad ku jirtaan, inaan waxaan rabnaa kelimateen aan ka dhahno difaaca fadliga uu leeyahay, muhiimadda aad u leedihiin qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan wax idinka dhahno. Labada aayadood aan ku furfurta ayaan ku hormaraa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray duulka Allay rasuul rumeeyo, haddaad la kulantaan koox oo aad dagaal gashaan, fathbutuu, sugnaada. Dagaal marka la galo waxaa la rabaa sugnaasho. Kow, sugnaashaa la rabaa, sababtoo cadowga kula dagaalamaayo, cadowga kula dagaalamaayo ma lahan naf isbeer ah, ma lahan naftaad leedoo kale uu leeyahay. 9 bilood oo ku dhasha kaama qiimo badno. Wax u soo waxyooda inuu noolaanayo adna aad dhimanaysana ma jirto. Waxaad og tahay dhimashadu inay waqti leedahay, goobtaad ku dhimanayso iyo xilligaad dhimanaysa iyo waqtigaad dhimanaysana Ilaahi subxaana wa tacaala og maahayna qof kale og ma jirto. Hadday kuu qoran tahay inaad 1000 dagaal ka qayb gashay, aysan xabad in ku disha kuu qornayn, adigoo sariirtaada saaran ay nafta kaa bixaysaa. Marka kow, fathbutuu aana la amray inaan sugnaano. Lambar laba, waxaana la amray wadkurullaha kathiiran, inaa Ilaahay xusno in badan, xuska Ilaahay aan badino subxaana wa tacaala. Lacallakum tuflixuuna, waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysaan oo liibaanaysaan, xaqiiqa waayuu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Aayaddaas waa middaas. Aayadda labaad oo dagaalka looga maarmin waxay tahay wa adiicullaah, ina Ilaahay la adeeco, salaada iyo soomka iyo cibaadaadka iyo jihaadka lagu dadaalo, wa rasuulahu, rasuulkiisa la adeeco, walaa tanaasacuu, aan la doodin, ha doodinin dhah Ilahi subxana wa tacaala. Jihaad iyo halgan marka lagu jiro dood ayaa xaaraam ka ah. Haddii la doodo oo aad doodaan, fatafshaluu, waa fashilmaysaan, waa kala tegaysaan. Haddii aad fashilantaan oo kala tagtaanna, wa tadhaba riixukum, awooddiinaad tegayso. Dadkan midnimay wax ku leeyihiin iyo wadajir, laakiin hadday doodaan, ay fashilmaan, ay kala tagaan, awooddooda ay kala tagaan, wax macnaha midnimadii meesha ayay ku dhumaysaa. Midnimadana wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilahay aayad kale ku dhahay, xarig Ilaah wada qabsada dhammaantiin, ha kala teginina. Waxaa la rabaa marka in Ilaahay la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, la doodin. Haddii la doodana waa fashilmaysaan, waa kala tegaysaan, awooddiinana way kala tegaysaa. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin waa mid ugu dambayso ah sabra. Maxaa yeele Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra micigoodu ahaaday. Jihaadka aad ku jirtaan iyo xaaladaha adag aad ku jirtaan, idinkoo sooman oo oonka jiray, qorraxda jirta aan dareemayno, inaad haddana ku sabartaan oo cibaado u niyeysataan oo qasadkiina wanaajisaan ayaa wanaagsan. Sidaas ayaa nagala doonaya. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: innama alacmaalu binniyaati wa innama likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha wanaaggeeda wuxuu ahaaday, acmaasha ansixitaankeeda wuxuu ahaaday niyada. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu leeyahy wuxuu niyeystuu leeyahy. Waxaa la rabaa marka niyadanteena iyo qasadka keena inuu wanaagsanaado. Jihaadka iyo cibaadada haddaan niyeysano oon Ilaahay dartiis u qabanno, Ilahay waa naga aqbala. Laakiin haddaan iska soconno, iska gebgabayno, waxaa laga yaabaa inaan rafaad iyo oonle ka qaadno. Marka waxaan rabnaa, maadaama Ramadaan ay tahay, jihaadkaasna ku jirtaan, gudoomiyii degmadana uu ku soo biiray, laba xadiisaan rabaa inaan oo fadliga ay leedahay jihaadka ku jirtaan aan ka soo qaadano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqadri? War ma idiin sheegaa habeenka fadli badan habeenka la yidha leylatulqadriga?
Leylatulqadri khayru min alfi shahrin, soo mahayn? Leylatulqadriga 1000 bilood ayay ka fadli badan tahay. Habeen marka leylatulqadrigaas ka fadli badan ma idiin sheegaa? Haa, habeenkaas waxaa waaye uu yidhi habeenka waardiyaha uu qabto xaarisul xarasi, waardiyaha uu qabto waardiyo fii ardi khawfin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlihi, uuna ku qabto dhul cabsi ah oo laga yaabo inuusan ehelkiisa dib ugu noqon. Meesha aad joogto caawa geedka nuuxsado iyo wax kastoo aad dareento inay cadow yihiin aaminsan tahay, cadowaa la kulmi kartaa. Waxaa laga yaabaa ehelkaaga inaadan ku noqon adoo nabad qabo. Habeenkaas waardiya qabanayna waxay ka fadli badan tahay leylatulqadriga. Leylatulqadrigana waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood ay ka fadli badan tahay. Horta jihaadka ku jirtaan waa jihaad noocaasa. Waxaa soo labeeyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: laba indhood cadaabta Ilaahay ma taabato, ishii Ilaahay dartiis u oyso iyo xumaantay samaysa soo xasuusatay, ayadoo kaliya oon istustus ka ahayn, cid ishii Ilaahay soo xasuusatay oo oysay, ishaas Ilaahay qiyaamo marka la tago Ilaahay cadaabtiisa ma taabato. Isha soo xigta waxay tahay ishii waardiye qabatay oo habeen soo jeeday oo badbaadinaysay dhiig iyo xooahay maal iyo sharaf waxay doonta noqotee, ishaasna cadaabta Ilahay ma taabato. Marka dad mujaahidiin ah oo deegaanadu difaacanaya tihiin, raggan saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada Raagaceella waxay halkan kugu imaadeen inay xaaladaha aad qabtaan in la ogaadaan oo dhibka aad dareemaysiin in la dareemaan oo rafaadka in la maraan waa. Marka waxaan rabnaa jihaadka aan ku jirno jihaad noocaasa waaye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku dhahay: low yaclamu aljeish aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu can alcamal. Haddii ogaan lahayn ciidamada mujaahidiinta ah la dagaalanka khawaarijta fadliga uu leeyahay oo Nabi Maxamed carabkiisa loogu xukumo calayhi salaatu wasalaam, acmaasha sunnooyinka waa isaga tegi lahayn, waxay laazimi lahayn la dagaalanka khawaarijta oo keliya. Sababtoo ah khawaarijta Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaalada noocay doonta noqota ayadaa ka shar badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Noolaha Ilaahay oo caqliga leh iyo kiisa aan caqliga lahayn waxaa ugu shar badan khawaarijta. Kiisa caqliga leh yaa ugu shar badan oo aan naqaanaa Yuhuudda iyo nasaarada Soomaa. Waxaa kasii shar badan khawaarijta ka shar badan, sababtoo ah inaad gaaltay kuu dile, laakiin gaalada waxay kuu dilaan adiina muslimta. Hebel waana dhib muslim waaye, muslimiinsa u dilina leeyihin. Laakiin Al-Shabaab iyo Daacish maxay kuu dilayaan? Inaa adiga muslimtay kuu dilaan, cibaado kale ee cibaado ka dhex raadinayaan, dhiiggaaga oo qiimaha leh ayay cibaado ka dhex raadinayaan. Xayawaanada yaa ugu shar badan? Eyga iyo doofaarka maano. Eyga iyo doofaarka oo maalayacqilka ahna waxaa ka shar badan khawaarijta ka shar badan, sababtoo eyga iyo doofaarka diinka keenaan naguma farageliyaan, sharafkan keenaa gabdhihiina keena iyo xaasaskiina nama dhahaan, nama dhibaateen, duurkaasi naga joogaan. Marka waxaan rabnaa dad noocaas aan la dagaashanahay inaa cibaadada inaga ahaato, soomka iyo salaada aan ku dhex jirno aan laazimno, Ilaahay aan u barino dalkan inuu Ilaahay badbaadiyo cadowgan khawaarijta Al-Shabaab ee kusoo duusha dalkeenna iyo deegaanadeennana inaan iska difaacnaya waajib naga saaran yahay. Waxaan rabnaa inaa ogaatiin Shabaab ragga hogaamiyo oo ajnabiga ah dalalkooda dembi ka soo galeen, qaarkood dalalkooda 10% muslim maaha. Wuxuu ka yimid dal aan muslim ahayn oo dowladdiisa iyo shacabkiisaba ay gaalo yihiin. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Soomaaliya yimaado, dadka uu ka dhaadhicinay dadka uu la dagaalamaya gaalo yihiin, kuwa ka yimid inay muslim yihiin. Jihaad horta waxaa laga rabaa inaad gurigaa ka bilowdo, sooma? Ninkii sheekha wacdiyan bilaabaa yidhi ka waran oo le yaa ayyuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran meel u taal oo xaaskiisa ay qaawanta oo naagta gabartiisa ay qaawanta oo caweyska ay taagan tahay, hadduu cid u taga yidhaa ka waran, Ilahay laga cabsada ma laga dhigaysana? Nin ajnabiya oo dalkiisaba uusan muslim ahayn inuu inta yimaado dadkeena uu yidhaa gaalo waa, anaa muslimnimana, ma ka dhegaysanaysin? Qaarkood markii la dilo, annaga ma rabno dad dowladaha nahay oo islaame inaan cawradooda bannaanka soo dhigno ma rabna. Qaarkood markii xoo ahaa meydkooda la kor tago, qaaraan gudnina ku jira nimanka ajaanibta oo shabad leh oo xoo ahaa dowlado ay soo dirsadeen oo dana gaara ka lahay dalkan inay Soomaaliya isa degani raalli ka yihiin. Dadka noocaasa la dagaashanahay. Kuwa Soomaalida ah oo aan qaraabadan ahay oo la joogana, kuwa aan waxba garan oo caloosho shaqaystayaal ah oo NGO-gaas u jooga waa maane hadaf laga leeyahay Al-Shabaab iyo Daacish ma fahamsan. Marka waa mahadsantihiin dadka lagu jiifo oo badbaadinaya idinka waa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: annahu man qatala nafsan biqayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Qofkii qof dilo wuxuu la mid yahay asoo dadka laayay. Qofkii qof badbaadina wuxuu la mid yahay dadka asoo wada badbaadiyey. Habeen walba waardiyaad ku jirtaan badbaadada dadka islaamka ah ama Soomaalida ah ama bini'aadanka badbaadada sabab u tihiin. Intaas cibaadada iyo ajirkaas ku sugantihiin inaad laasimtaan oo aad qalbiga aad adkaysaan oo niyadiina adkaysaan oo cadow markaa aragtaan sugnaataanaan xoo idinku dhiirigelinayna. Waa mahadsantihiin.
Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn xilligan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha.
Waad la socon doontaan. Nabadgelyo.